Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Talaadada, bisha Mayn waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, ciidanka militariga, ciidanka booliska iyo ciidanka sirdoonka taliyaashooda, iyo sidoo kale taliyaal ka socday ama saraakiil ka socotay waddanka Etoobiya ayaa kulan xasaasiya ku qaatay markaa magaalada Gabiley ee u dhow xadka Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulankan oo arrimo xasaasiya looga wada hadlay labada dhinac oo dhinaca ammaanka markaasi khuseeya aan eegi doonaa, iyo sidoo kale haatan siday isugu soo dhowaanayaan Etoobiya iyo Somaliland iyo xilliga markaasi arrimaha laga wada hadlay ayaan soo qaadan doonaa oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo sidoo kale arrimaha argagixisada iyo waxyaaba badan ayaa markaasi laga wada hadlay oo labada dhinac ay ka wada hadleen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimo la xidhiidha Etoobiya inay markaasi xilligan diyaarinayso heshiis cusub ay doonayso markaa in Somaliland ay la gasho. Heshiiskan iyo waxa uu ku saabsan yahay sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka maamul goboleedka Puntlandna waxay tilmaameen inay dileen mid ka mid a raggii ugu sarreeyay kooxaha argagixisada ah ee la dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba ninkan la dilay waa kuma ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale darajada uu markaasi ka hayay ama uu ku dhex lahaa markaasi kooxdan argagixisada ay ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaal xoogan oo ka soconaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ku dagaalamayaan markaasi ciidamada dowladda iyo kooxaha markaasi macawisleyda oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Dagaal culus ayaa laga soo sheegaya in halkaasi uu ilaa maanta ilaa hadda markaasi uu ka soconayo oo ay labada dhinac isku hayaan. Xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ka jeedinayay magaalada Muqdisho, uu sheegay markaasi in markaa magaalada Muqdisho dhismayaal laga hirgelin doono, isagoo si toosa ula hadlay wasiiro uu ka mid yahay Mukhtaar Robow iyo weliba rag kale oo badan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka caalamka ka imaanaya. Waxaa dunida markaasi qabsaday warbixin saacadihii ugu dambeeyey soo baxday oo sheegaysay in 14,000 oo caruura oo ku dhaqan marinka Gaza inay qarka u saaran yihiin in saacadaha soo socda ay gaajo ugu dhintaan markaasi marinka gudihiisa. Warbixintan ayaa markaasi adduunka gelgishay, meelo badan ayaana laga falceliyey markaasi oo xitaa Maraykanka uu ku jiro. Trump ayaa waxa uu soo diray digniintii ugu adkayd uguna darreyd ayuu soo diray, waxaana uu kula biiray wadamadii hore aan usoo sheegnay warkeenii hore ee saddexda ahaa ee markaasi hore usoo saaray ayuu kula biiray Trump, oo uu tilmaamay markaasi in haddii ay si deg deg ah markaasi u joojin waayaan weerarada iyo sidoo kale go-doominta halkaasi ay ka wadaan, in ay Maraykanku qaadi doonaan tallaabo rasmi ah. Warbixintan ayaan eegi doonaa dunida ka oysiisay ama gelgishay dhammaanteed iyo wadamadii Carabeed iyo waxa ay markaasi arrinkan ka leeyihiin, iyadoo markaasi dunida oo dhan ay indhaha ka fiirsanayso waxa ku dhacaya markaasi dadka reer Gaza. Waxaana la tilmaamay in dadka iska badaa hadda bam iyo markaasi gantaalo lagu garaacay iska badaayay inay ka cabsi qabaan guud ahaanba xilligan in qofku isagoo taagan ay naftu ka baxdo, maadaama gaajo markaasi loo dhammaanayo oo wax gelaya iyo wax ka baxaya ayna jirin marinka. Warkii ugu dambe arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba sida dunidu ay xilligan uga gilgilatay arrinkaas. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira dhammaan markaasi waxyaabihii ugu dambeeyey ee marinka iyo sidoo kale wadamada Carabta iyo fariimihii kala duwanaa ee markaasi ay wadaageen ama ay isku direen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka ee Somaliland, ciidamada militariga, kuwa booliska iyo kuwa sirdoonkaba, taliyaashoodii ay markaasi waa taliyaasha booliska iyo sirdoonka iyo militariga ayaa kulan xasaasiya kula qaatay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley markaa saraakiil ka socotay dhanka wadanka Etoobiya, federaalka iyo sidoo kale dowladdeegaankaba. Waxaa laga wada hadlay arrimo xasaasiya oo amniga la xidhiidha iyo sidoo kale labada dhinac waxyaaba markaasi dhex mari doona oo dhinaca markaasi ay ammaanka iska kaashan doonaan. Wararku waxay tilmaamayaan ama xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in labada dhinac ay ku heshiinayaan oo heshiis cusub ay wadageli doonaan oo la xidhiidha in midba midka kale uu ka taageero arrimaha la xidhiidha markaasi argagixisada iyo haddii la isku dayo markaasi in lasoo weeraro labada dhinacba. Dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamay markaasi inay wadatay marka ajendaha la xiriira shirka iyo sidoo kale in ay Somaliland la saxiixato markaasi heshiis dheeraada oo dhinaca ammaanka. Somaliland iyo Etoobiya heshiis markaasi ay ku jireen ayaa horeba u jiray oo dhinaca ammaanka la xiriira, oo dhowr iyo markaasi 20kii sano ee u dambeeyeyba heshiiskan waa uu jiray, balse hadda markaa cusboonaysiin iyo marka waxaa lagu dari doonaa qodobo dheeraada. Haddaba qodobadan ayaa la tilmaamay markaasi in Somaliland ay faa'iido badan ugu jirto marka la eego markaasi dhinaca gobolada bariga iyo sidoo kale deegaanada ay colaaduhu kaga furan yihiin Somaliland.
Waxaa dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay markaa iska kaashan doonaan dhinac walba oo la xiriira markaasi, haddii ay noqoto howlgalla toos ah, haddii ay noqoto saanad ama saad ciidamada la siinayo, haddii ay noqoto macluumaad iyo markaasi siro la wadaagayo. Arrimahaas oo dhan markaasi waxay noqon doonaan kuwa ay labada dhinac iska kaashadaan, sida markaasi xogtu sheegayso. Inkasta oo aan la faahfaahinin markaasi guud ahaan waxyaabaha dhex maray markaasi labada dhinac oo dhammaantood ay ahaayeen markaasi siro ciidan, haddana waxaa xogtu ay sheegaysaa in arrimahaas laga wada hadlay si guud markaasi marka la eego in arrimaha laga wada hadlay ahaayeen heshiisyada la xiriira dhinaca markaasi ammaanka iyo sidii howlgallo toos ah oo la xiriira dhanka ammaanka loo wada sameyn lahaa. Itoobiya waxay u arkaysaa Somaliland inay tahay bugcad muhiim u ah ammaankooda, waxaana ay ku taallaa Somaliland mid ka mid ah meelaha halbowlaha u ah waddankaasi Itoobiya. Haddii Somaliland ay markaa ammaan ahaan Itoobiya ay xog ka weydana, waxay Itoobiya u arkaysaa in khatar weyn ay ku jirto. Somaliland waxay deer u tahay wadamada markaasi Itoobiya iyo sidoo kale Jabuutiba iyo wadamo badan. Hore waxa uu sheegay markaasi urur goboleedka IGAD ayaa si cad waxa uu tilmaamay in Somaliland ay deer u tahay wadamada ay ugu soo sokeeyaan markaasi Suudaan markaasi oo beriga nabad ahayd, iyo sidoo kale ilaa markaa wadamada Afrikada Dhexe inay Somaliland deris iyo weliba markaasi ay u tahay deyr aada u weyn. Oo say ugu noqotay baa la isweydiinayaa wadamadaasi ay deris ula noqotay Somaliland islamarkaana ay deyr ugu noqotay. Waxa uu tilmaamay dhinaca badda marka laga eego inay ka hortaagan tahay argagixiso iyo sidoo kale kooxihii barcadbadeeda ahaa, dhulkana ay markaasi falalka argagixisanimo iyo wax walboo la xidhiidha weerarada iyo abaabulka dhinaca ammaanka ka dhanka ah inay Somaliland deyr u tahay wadamadaasi oo dhan. Iyadoo warbixintaasi ku salaynaysa, Itoobiya waxay mar walba u arkaysaa Somaliland inay tahay meel muhiim ah oo dhinaca ammaankooda markaasi muhiim u ah. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay, siday xoguhu tilmaamayaan, arrinka ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka labada dhinac ayaa sidoo kale laga wada hadlay. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale laga wada hadlay arrimaha la xiriira tarxiilka dadka waddanka Itoobiya kasoo jeeda iyo guud ahaanba dadka sharci darrada ku jooga labada dhinacba. Isku socodka sidii loo furi lahaa ayaa laga wada hadlay iyo sidii markaasi ammaan ahaan ay guud ahaan labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in la diyaarinayo markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo in ay dalka Itoobiya tegi doonaan, sidoo kalena ay kulamadani sii socon doonaan oo heer wasiiro heer markaasi ay u gudbi doonaan madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Arrimo noocaas oo kale ah oo isdaba yaalla ayaa jira ayaa laleeyahay markaas siday xogtu markaasi ay nagu soo gaadhayso. Si kastoo xaalku hadaba, shirku maanta waxa uu ka furmay magaalada Gabiley, waxaana goobjoog ahaa taliyaha ciidanka markaasi militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo midka sirdoonkaba markaasi halkaas ayay ku wada sugnaayeen. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in arrimo markaa xasaasiya la iskula soo qaaday oo Somaliland iyo Itoobiya ay si toos ah isaga kaashan doonaan dhinaca dagaalada la xiriira markaa cid walba oo kusoo xadgudubta labada dhinac. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland waxay sheegayaan in Puntland ay maanta markaasi dishay mid ka mid ah raggii ugu sarreeyay kooxihii argagixisada ay ka dagaalamayay buuraha Caalamiska, sida markaasi ay soo saareen warbixin ay soo saareen markaasi ururka la dagaalanka argagixisada ama maamulka dhinaca markaa u qaabilsan la dagaalanka argagixisada maamulkaasi Puntland. Howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada Puntland 15-kii bishan May ay ku dileen ninkan. Puntland ayaa tan iyo bilowgii sanadkan dagaal kula jirta kooxda Daacish ee buuraha Caalamiskaad ku sugan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo u waramay BBC da ayaa sheegay in ninkan oo lagu magacaabo Axmed Muuse Siciid uu kaalin muhiima markaasi uga jiray kooxdaasi argagixisada ah. Shaqadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd, ayuu yidhi, xiriirinta iyo weliba isku xidhka argagixisada ajaanibta ah iyo sidii dalkan gudihiisa markaasi ay u keeni lahaayeen dadka dagaalka nagula jiray, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay ciidamada Puntland inay si joogto ah u ugaarsadaan markaasi ama u ugaarsan doonaan xubnaha ka tirsan kooxda, isagoo howlgalkan guul markaasi ku tilmaamay inuu kusoo dhammaan doono. Ninkan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa muddo lagu raad joogay iyadoo sawiradiisa la faafiyey intii uu noolaa. Arrintan waxay markhaati cad ka tahay markaasi inaan cidna la cafin doonin oo sharciga la horkeeni doono markaasi, ayuu yidhi markaa wasiirka madaxtooyada. Wuxuu sheegay in ninkan uu ahaa nin calaamadeysan, islamarkaana u calaamadeysan markaasi ciidamada Puntland oo lagu raad joogay, islamarkaana howlo markaa halis ah u hayay kooxdan argagixisada ah. Dhinaca kale, Hiiraan ayaan hadda aadaynaa. Hiiraan markaasi iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa leeyahay dagaal xoogan ayaa ka socday ilaa iyo maanta, ilaa hadda markaasi dagaalku waa u socdaa.
Ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa ku dagaalamaya halkaas, iyadoo la tilmaamay in dagaalkan ay hormuud u yihiin ciidamada macawisleyda oo iyagu guud ahaanba xilligan horboodaya dagaalka lagula jiro kooxahan argagixisada ah. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey lalahaa hal qabiil ayaa ku kaliyeystay markaasi dagaalka lagula jiro kooxdan, haddana wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaanba ay doonayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha markaasi macawisleydu inay la wareegaan deegaanadii hore looga qabsaday oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ayaa laleeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ee hadda markaasi ee ay wadaan guud ahaanba dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ah. Haddaba ma fududahay markaasi nala wareego deegaankaasi Aadan Yabaal? Ma fudud ah oo kooxihii argagixisada ayaa markaasi ku sugan, walow laleeyahay maalmihii ugu dambeeyay duqeymo aada u ba'an ayaa ku socday magaalada, waxaana la wiiqay awoodda iyo sidoo kale hubkii ay haysteenba kooxdaasi waa la wiiqay ayaa markaasi la leeyahay. Waxaa haatan markaasi fudud in magaalada la gaadho, walow ay kasoo sokeeyaan markaasi dhowr tuulo oo laga cabsi qaba in kooxdani ay ku sugan tahay. Warar ka imaanaya gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay saaka halkaa ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah Shabaabka. Xogtan aan helayno ayaa sheegaysa in hadda uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya markaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Shabaab. Aagga dagaaladu marka ay ka socdaan ayaa maalmahanba waxaa ku dagaalamayay dhinacyada hadda dirirtu markaasi ay dhex mareyso, waxaana aan ilaa iyo hadda markaasi la ogeyn khasaaraha dhabta ee dagaalada socda ee guud ahaanba halkaasi ka socda. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay sii xumaaneysaa. Dadkii markaasi reer Gaza xaaladoodu aad ayay markaasi u liidataa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dunida markaasi gelgelay warbixin soo baxday oo sheegaysay in 14,000 oo markaa caruur ah oo ku dhaqan marinka in ay saacadaha soo socda gudahooda markaasi ay ugu dhiman karayaan marinka gaajo daraaddeed. Waxaa la tilmaamay in dhammaan la waayay markaasi wax walba oo ku aadanaa markaasi biniaadamka waxyaabihii uu u baahnaa ee asaasiga ahaa, haddii ay biyo noqoto iyo haddii ay markaasi ay baad noqotoba, taasoo markaasi dunida ku abuurtay argagax. Shucubta ugu badan ee ka naxday hadalladan iyo guud ahaan markaa warbixintanna waxay noqdeen shucubta markaasi reer galbeedka ah oo aad markaasi u argagaxay arrinkan, iyadoo la ogyahay carabtii iyo intay u jiraan markaasi dadka reer markaasi Gaza ee xasuuqa loo geysanayo. Waxba markaasi guud ahaan jaxaanjaxa kama aysan muujinin, mana ogaba markaasi waxa ka socda halkaas. Shucuubta markaasi guud ahaan xilligan carabeed ee wadamada kala duwan ee carabta ah ee iyagu markaa guud ahaan kala duwan. Weli gargaarka markaasi qofna ma gaarin ayaa la tilmaamay. Gargaar kooban ayaa meesha markaasi la geeyey, balse qofna ma gaarin ayuu sheegay markaasi mid ka mid ah dadka ku sugan marinka. Marka la eego gaajada iyo dhibaatada markaasi meesha ka jirta, 14,000 oo carruur ayaa ku dhiman kara 48-ka saacadood ee soo socda, ayuu yidhi markaasi Tom Fletcher oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Fletcher waxa ayaa hadda markaa sheegay in shan baabuur oo gargaar ah ay galeen Gaza Isniintii, laakiin wuxuu ku celceliyey in gargaarkaasi kooban uu la mid yahay dhibic biyo ah oo badweyn markaasi ku dhacday. Wuxuu sheegay in inkastoo gawaarida xamuulka ay u gudbeen oo ay galeen gudaha Gaza, haddana ay ku sugan yihiin dhanka kale ee xuduudka oo aysan weli gaadhin dadka. Fletcher waxa uu sheegay in saaka markaasi in saadka saaran baabuurta xamuulka ay yihiin cuntada carruurta iyo nafaqada. Wuxuu cabsi ka muujiyey in 14,000 oo carruur ah ay dhiman karaan 48-ka saacadood ee soo aadan haddii gargaarka aanu gaadhin. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo saaray war ku aadan in ay markaa qaadi doonaan tallaabo degdeg ah oo ku aadan weerarada ay wadaan markaasi Netanyahu iyo rajiimkiisu ay halkaasi ka wadaan, waxaana uu tilmaamay inay yihiin waxyaaba aan loo dulqaadan karin waxa halkaasi ka socda. Ma jiro hogaamiye carbeed oo hadlay, ma jiro hogaamiye markaasi muslima oo hadlay oo arrinkaasi ka hadlay. Dadkuna waxay hadda qarka u saaran yihiin iska badaa markaa weerar iyo markaa bambaano ay ku dhintaan, gaajo inay markaasi u dhammaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.